Calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shirguddoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka koowaad doodayda aan sidii mudanayaashii ugu horreeyeyba aan taageerayaa tacsida loo diray askartii iyo saraakiishii ku geeriyootay falkii ka dhacay deegaanka Buuraha Gacan Libaax ama deegaanka Go'o. Si gaara waxaan tacsi ugu dirayaa ninkii sarkaalka ahaa sida aan wanaagsanayn, diintana aan ku wacnayn, dhaqanka wanaagsan aan ku wacnayn, bini aadanimada iyo insaannimadan ka baxsan waxaa weeye loo waxyeelada loogu geystay. Aada iyo aad baan uga xumahay dhacdada, waana dhacdo hadduu Alla ka dhigo foolxumadeeda leh. Mudanayaal, waxaan mudanayaasha saaxiibadaya ku baraarujinayaa fidnada ama waxaa weeye falalka xun ee kooxi samayso, qof ka bilaabmaa ilaa hadday gruub gaadhayso, inaanay ku ekaanaynin gruubka iyo kooxdaa samaysay, laakiin ay ummadda ku baahi karto haddaan waxaa weeye aragti isku mida laga qaadan. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab." Fidno waxaa weye ka cabsooda fidno waxaa weye aan ku koobnaanaynin kuwii waxaa weeye sameeyey. Marka waxaan mudanayaasha, inagoo mudanayaal qaran ah oo waxa weeye qaranka laynoo dhaariyey, mas-uuliyadana naga saaran tahay, inaynu hadduu Alla ka dhigo mar walba aynaan ku eegin il ama aragti reereed, aragti kooxeed, aragti xisbi iyo mid urur, noocu doonaba ha noqdee. Qofka fal fool xun geystaa waxaynu u aqoonsanaynaa inuu yahay waxaa weeye hadduu Alla ka dhigo qof waxaa weeye ka hor yimi mabaadi'dii diiniga ahayd iyo kuwii dastuurka. Qofka qof dila ama waxaa weeye hadduu Alla ka dhigo waxyeelo suu doonaba ha u dile, waa gacan ku dhiigle. Waanu cambaaraynaa falka kooxdaasi geysatay oo aanu arkay inuu ahaa fal budhcadnimo ah oo ka baxsan biniaadamnimada. Mudanayaal, waxaynu rajaynaynaa inaynu u doodno, doodayna noqoto dood waxa weeye dalka wax ku kordhisa, qarankana wax ku kordhisa. Waxaynu kaloo doonaynaa dood raaligelisa, ixtiraamtana dadka saraakiisha iyo askarta ahaa ee aynu ogeynay shalay toole qaar ka mida magaalada Hargeysa mudaharaadda uga socdeen. Inaynu ixtiraamnaa la doonayaayo, haddaynaan wax kale u tari karayn, inaynu kuwa ixtiraamno raaligelina la doonayaa. Ka dambiilaha ah ee falka geystay in la waxa weeye inuu garab ka helo golayaasha qaranka ama uu ka helo waxa weeye dadka waxa weeye muxtarimka ama aha. Ilahay idamkii waxaan rajaynayaa dadka waayeelkaa ee waxgaradka ah ee weliba dadka deegaanku hormuudka u yihiin ee dhacdadaa u baxay inay hadduu Alla ka dhigo nabad kaga shaqeeyaanna, waynuna taageeraynaa, waynuna soo dhaweynaynaa, waynuna ducaynaynaa inay hawshaas waxa weeye meel wanaagsan soo dhigaan. Horaa loo yidhi inta nabadi jirtaa ninba laba nin la eegyahay. Waxaynu u baahan nahay inaan falalka noocaas inagu soo noqnoqon. Hore waxa weeye waxaa u dhici jirtay in hadduu Alla ka dhigo marka dhacdooyinka iyo arrimaha noocan ay kala dhacaan, in waxa weye hadduu Alla ka dhigo aan waxa weye say tahay loo geli jirin, taasoo sababi jirta inay kiisaskaas soo noqnoqdaan. Waxaan markaas soo dhaweynaynaa in kiiskaa dowladduna nabad kaga shaqayso, waxa weeye cunfi iyo colaad aanay kaga shaqayn, xuduud ciidanna aanay kaga shaqayn. Dadkii falalkaa geystayna waxaanu soo jeedinaynaa inuu goolaheenani, maadaama yahay goolehii qaranka matalayey, goole sharci ku dhisan uu yahay, in sharciga la hor keeno dadka uu ku caddaado falkaa dhacay, dadka uu ku caddaado ayaan soo jeedinayaa. Arrinkaas waa iga tala soo jeedinta iyo tacsida.
Waxaanan baraarujinaynaa oo aan taageerayaa hadalkii xildhibaankii ugu horreeyey, Xildhibaan Fuaad, ee ahaa in guddiyada nabadda ka shaqaynaya inaynaan si aanay si parallel isku barbargelin, in la mideeyo si waxa weeye ujeeddo nabadeed oo mida loo gaadho in la mideeyaan soo waxa weye soo dhaweynaya, oo weliba hormuudna looga dhigo dadka iyo odayaasha deegaanka u dhashay. Mudanayaal, waxaynu maqlaynay, mudanayaal, in isbarbardhig halkan lagaga sameeyo golahan aynu joogno. Anigu waxaan aragtida shakhsigaa baan ku hadlaa, aragtida xildhibaannimaan ku hadlaa, nina qofna kuma raaligeliyo aragtidiisa. Waxaan halkan ka dhacday sanadkii hore mudaharaad baa dhacay. Waxaan ahaa mudanihii ugu horreeyey ee ka hadlay, ee halka ugu dambaysa intuu istaagay ka hadlay falalkaa dhacay ee cambaareeyey. Waxaan si aad uga xumahay inuu sanad kadib soo noqdo aragti iyadoo meel ay 11 askari ku dhinteen in loo waxaa weeye hadduu Alla ka dhigo la yidhaahdo tacsi labaad la soo celiyo, oo la yidhahdo tacsidii kuwii horena u tacsiyeyna. Kuwaa dadkii tacsiyadeeyey baan ka mid ahaa. Arrinkaasi wuxuu u ekaanayaa tiiqtiiqsi buu u ekaanayaa, wuxuuna moral support siinayaa dadka falalka waxashnimada geystay buu moral support siinayaa. Marka waxaan leeyahay in laysku compare gareeyo dhacdo wakhti hore dhacday oo aynu ka hadalnay oo goluhu waajibaadkiisii ka gutay oo halkaa lagaga hadlay, in maanta waxa weeye dadkii dadkoodu dhinteen ee aynu xildhibaanada u ahayn maanta waxaynu u ekaanaynaa inaynu niman ku tiiqtiiqsanaya, waxaynu u ekaanaynaa niman dhiirigelinaya, waxaynu u ekaanaynaa niman kiiskaa marka aynu kaa soo qaadno aargoos baa loo arkaya, waxaa loo arkaya aargoos baa loo arkaya. Marka waxaan leeyahay mudanayaal qaran idinkoo ah iyo inagoo waxa weye dhammaantiin mudanayaal qaran ah, waxaan soo jeedin lahaa inaan arrinkaa hadduu Alla ka dhigo dhacdo kasta goobteeda, wakhtigeeda, kullu maqaalin lahu makaan in lagu ekaadaan anigu soo jeedin lahaa. Marka arrinkaasina waxa weeye shalay baan mudanayaal ka mida ay soo jeediyeen, arrinkaasi arrin saxa ma aha. Waxaan leeyahay ninkii yidhina inuu arrinkaa ka noqdaan soo jeedin lahaa iyo arrinkaa aanu dib u soo celin. Xaalad siyaasadeed oo dalkaabaa taagan. Waxaan soo jeedinayaa xaaladda siyaasaddeed dalkaynu ognahay ee doorashooyinka hormuudka u yihiin laguma dhex karkarin karo in la abuuro colaad. Xaaladda doorashooyinka dalka lagama dhex karkarin karo oo xaalad siyaasadeed lagama abuuri karayo in la karkariyo nabadgelyo xumo. Marka la abuuro in jawigii doorashadii loo diyaargarooyo la bedelo, arrinkaa aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Waxaan anigu taageersanahay inagoo golahii sharci dejintee koowaad ee dalka ah inaynu mar walba qaanuunka iyo sharciga ixtiraamnaha mas'uuliyad inaga saaran tahay, inaynu u dhaqanno sida dadka aynu matalayno ee waxaa weeye aynu waxaa weeye fadhi kudiryadana ma sax maaha. Waxaynu ognahay in xaaladaha doorashooyinka dalka marka laga hadlo, qaraar maxkamadeed baa soo baxay 16-kii bishii koowaad. Qaraar maxkamadeed baa soo baxay 16-kii bishii koowaad 2022-ka, qaraarkaasoo lagu jideeyey in dalku uu gelayo doorashooyinkii ururada siyaasigana la qabanayo, doorasho ururada toos. Go'aan baa komishanka doorashooyinka qaranku 17-kii bishii toddobaad 2023 soo saareen, iyagoo keenay jadwalkii doorasho, laba doorasho oo ah tii madaxtooyada iyo tii ururada siyaasiga ah, oo ay muddeeyeen muddaxileed sanad iyo waxyar. Go'aan baa ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 7-dii bishii sideedaad 2023. Waxayna tusaysaa in nidaamka iyo waxa weeye nidaamkii doorasho dalka min maxkamad ilaa guddiga doorashooyinka qaranka ilaa madaxweynaha oo soo saaray wareegtadii in halkaa waxa weeye doorasho loo diyaargaroobay. Waajibka inaga saarnaa waxa weeye dumaalnin ka xishooday kama ilmo dhalo, goolahani inuu guto waajibaadkiisii, wax kabeddelna ku sameeyo shuruucda doorashooyinka ee ku saabsan ee u baahan inuu amendment lagu sameeyo, meelaha gaabiska sharci ku jiraan inuu hadduu Alla ka dhigo la awdo. Goolahay mas'uuliyaddiisa saaran tahay. Waxaan soo jeedinaa in mas'uuliyaddeena qaadanno intaynu eegayno mas'uuliyadaha ama maxkamadi qaadatay ama komishan qaatay, teeni baa dayacan. Markaa teenaynu soo jeedino. Waxaan taageerayaa go'aanka aragtida xildhibaanada golaha ka mida qaar soo jeediyeen ee ahaa in la saaro guddi arrimaha khilaafaadka nuxurkoodu halka uu waxa weye ka soo unkamay soo xalliya.
Oo arrimaha doorashooyinku ka mid yihiin iyo xeerarka qabyada ah na waxa weeye eega. Guddigaasaan soo jeedin lahaa. Waxaan aad iyo aad marka sharci ahaan la eego aan sax ahayn guddigii isxilqaamay ee mudanayaasha golaha wakiilada ahaa, inagoo u mahadnaqayna shir guddoonkuna ku jireen, in laga sugo inay golaha report ku soo celiyaan. Anigu marka sax marka horeba xildhibaanada isxilqaamay bay ahaayeen. Intii ay joogeenna waxyaabo badan oo dhacdooyin fool xunxun baa dhacay. Mandate goolo oo la siiyeyna muu jirin. Marka had iyo jeer aniga oo wixii wanaagsan ee ay qabanayaan soo dhaweynaya mar kastaba, laakiin waxaan leeyahay mandate-ka golaha guddiyada uu siiyo ayaa looga baahan yahay report inay golaha ku soo celiyaan. Marka hadduu Alla ka dhigo inaan report aad nagu soo celisaan, waxaa ka horeysa inaan dee mandate-kii laydin siiyo ayaa ka horeysa. Marka aad iyo aad intii aad taagneydeen ee aad joogteen ee shaqaynayseen wax badan baa ayaa khaldamay. Waxaa waajib inaga saaran yahay, mudanayaal, ilaalinta dastuurka iyo qawaaniinta golahani sameeyey. Ceeb bayna, mudane, 25 xeeroosaadku 25 mid buu siinaya. Mudane guddoomiye, xuquuq xeeroosaadku siiyey de waxa weeye layga qaadi kari maayo. Marka ceeb baynugu tahay inaynu mar kasta waxa weeye xayndaabka laga tallaabo. Waa inaynu hadduu Alla ka dhigaysa ixtiraamnaa mudanayaasha, waa in la is ixtiraamaa. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, saxaafadda madaxa bannaan ee dalka waxaan u soo jeedinayaa inaanay ka qayb qaadan colaadda ee ka qayb qaataan nabadda iyo isku soo dhoweynta shacabka ayaan u soo jeedinayaa. Waxaa, mudane guddoomiye, jirta arrin golayaasha deegaanka ee dalka. Golayaasha deegaanka ee dalka waxa ay ku waxa weeye shaqadooda iyo xilgudashadoodu waxay ku caddahay xeer lambar 23. Waxaa dhacday wareegto wakhti hore uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha. Wareegtadaasi totally waxay ka hor imanaysaa baalma
Waxaynu ka hadlaynaa xaaladda guud ee
xaalad dee xaaladda guud, guddoomiye, xaaladda guud ma saad u jeceshay baan uga hadlaa? Saad u jeceshay uga hadli maayo, wixii qornaa baan ka hadlaya. Dee arrinta golayaasha deegaanka ika inoo kaadiya inaad ixtiraama dadku. Mudane guddoomiye, waxaa dhacday waraaq baalmarsan. Aadan wax ka cindiya adigu laftirkaaga. Waraaq baalmarsan xeer lambar 23 qodobkiisa 105aad oo tilmaamaya inaan wareegto lagu burin karaynin hadduu Alla ka dhigo qodobo ka mid ah xeer lambar 23. Qaabka ay u dooranayaan iyo qaabka ay isku maamulayaan golayaasha deegaanka waxaa tilmaama qodobka 70aad ee xeer lambar 23. Marka mudanayaal, waa inaynu ixtiraamnaa sharciga, waa inaynu ixtiraamnaa. Sharci daraa dhacday, xeerjabin baa dhacday, ihaanaa dhacday. Waxaan soo jeedin lahaa arrinkaa inuu gooluhu qaraar ka soo saaro sharci darooyinka dhacday, kulana xisaabtamo hay'adihii arrinkaa sameeyey oo wasaaradda arrimaha guduhu ugu horeyso, in arrinkaa golaha la horkeenaan soo jeedinaya si wax looga weydiiyo xaaladaha maamul iyo xaaladaha nabadgelyo. Mudane guddoomiye, waxa iyada laftirkeedu aynu u baahan nahay xaaladdaa taagan ee waxa weeye dhiilada yar ee ka jirta ee waxyeeladu ciidan ka soo gaadhay, iyada laftirkeedu inaynu su'aale ka weydiino oo xog ka helno wasaaradda arrimaha gudaha ilaamaha amniga. Mas'uuliyaddaas siday u dhacday baa laga doonayaa oo aynu inagu xisaabtano dhexdeeda. Golahuna uu soo celiyo isla xisaabtankii. Uma abuurin inaynu xeerarun samayno, laakiin isla xisaabtankii in la soo celiyo ayaan mudanayaasha aan ku wargelinayaa. Waxaan soo jeedinayaa inaan waxa weeye hadduu Alla ka dhigo, sidaan hore u soo jeediyey, in odayada deegaanka arrinkaa waxa weeye wakhti la siiyo laguna ixtiraamo, in la baadho kiiskii siduu u dhacay, waxa sababay iyo cidda mas'uuliyaddaa leh, in heshiis iyo kalsooni siyaasadeed la helo. Waxaan soo jeedinayaa xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, ardayna dhegeysta adeer, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland question mark badan baa saaran, calaamad su'aal badan baa saaran. Waxaan soo jeedinaya inay doodaha iyo su'aalaha saaran inay iska dulqaadaan baan soo jeedinaya. Dhacdooyinka nabadgelyo daree dalka ka dhacaya xisbiyada il baa lagu eegaya. Marka waxaan soo jeedinayaa inay arrinkaa sidii waajibku ahaa inay uga qayb uga qaataan.
Waxaa la sugayaa doorkoodii xisbiyada mucaaradka ma muuqdo. Markaa doorkooda inay qaataan baan soo jeedinaya. Haddii in badan aynu golaha iyo waxaa weeye shirarka jaraa'id lagu dhaliili jiray hay-adaha dowladda iyo xukuumadda, haddii lagu dhaliili jiray, waajib weeye in xisbiyada mucaaradkii dhaliishooda la sheego. Marka question mark baa saaran dhacdooyinkaa nabadgelya daree dhacay, waa inay ka hadlaanoo doorkii ay ku leeyihin ay ka qaataan. Intaasaan iyadana soo jeedinayaa. Xaaladda guud ee nabadgelyada xukuumadda iyada waxaan soo jeedinayaa, xukuumaddu marka horena wax kama hortagto ee colaadda iyo dadku waxa weeye kacayaane wax tirsanayaana kama hortagto. Marka dhacdadu dhacdana falcelin fiican oo nidaamsan oo dowladaysan ma qaadato. Waxaan soo jeeda iminkaa looma baahnaa qabqab iyo waxa weeye colaad looma baahne, in odayaasha deegaanka iyo ciddii ay waxa weye kala shaqayneen in wakti la siiyo nabadeed baan ayaan soo jeedinaya, mudanayaal. Waxaan kaga baxayaa, mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, waxaan kaga baxayaa falkii dhacay ciddii geysatay oo in sharciga la hor keena.
Waad u mahadsan, xildhibaan.